Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Tiigsiga Fog ee warbaahinta Horufadhi Media Group. Barnaamijkeena maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa, isku dultaagi doonaa, kuna lafaguri doonaa iyo falanqeyn ilaa xada ku sameyn doonaa taariikhda iyo ujeedooyinka loo asaasay Qaramada Midoobey. Si guud waxaan uga hadli doonaa Qaramada Midoobey taariikhdeeda, asaaskeeda. Waxaanu kaloo aynu ka hadli doonaa qaab dhismeedka iyo shaqada loogu talagalay Qaramada Midoobey, dhibaatooyinka haysta isla Jimciyaddan Quruumaha ka dhaxaysa ee hortaagan inay gaadho himilooyinkii iyo arrimihii loogu talagalay ama loo aasaasay. Waxaad kaloo daawashana qiimaha aynu kaga hadli doonaa meertada 80aad ee hadeerto soo gabagabowday ama maanta soo gabagaboomaysa ee shirka guud ee Qaramada Midoobey ee dabcan loogu talagalay iyo waxyaalaha lagaga hadlay, khudbadihii dabcan laga jeediyay aan ka wadaa, iyo waxyaalihii sida aadka u xoogan loogu lafaguray oo ay ka midka tahay in la doonayay sanadkan in ay noqoto sanadkii isbadbaadinta ama sanadkii dhamaystirayay in ay gebi ahaanba hay-addu meesha ka baxdo, iyo weliba sida arrimuhu ay mustaqbalka u muuqdaan xagga nabadda adduunka, gaar ahaan qadiyadaha waaweyn ee hadeerta hortaagan loona arko kuwa ugu badan ee hay-adani ama ku fashilantay ama ilaa hadeerta saxo ka qaban, sida tan Falastiin oo kale ay ka midka tahay. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona, isla markaana si aada u xoogan macluumaadka aad iyo aad u xoogan inoola wadaagi doona aqoon-yahan Mahdi Warsame oo kamid a markaasi aqoon-yahanka waaweyn ee Soomaaliyeed, sidoo kalena kamid a muxaliliinta warbaahinta Horufadhi Media ka caawiya arrimahan oo kale markaan doonayno in ummadda Soomaaliyeed si fiican ay uga faa'iido ama wax uga dhahdo. Intaanan Mahdi kusoo dhaweyn, aan in yar oo gogol dhiga wixii ugu dambeeyey ama wararka niqaashka meesha uu marayo haddaan idila wadaago. Golaha guud ee Qaramada Midoobey waxa ay toddobaadkan bilowgiisa ayay horta ay dabcan ay furmeen. Maalintii Isniinta ayuu furmay, waxaana uu si rasmiga usoo gabagaboobey Jimcihii. Waxaa si aada u xoogan looga hadlay ama looga naqaashiyay arrimo waaweyn ay ugu horeyso arrinta Falastiin. Qadiyada Falastiin ayaana aada u hadhaysay. Waxaa kaloo jiray dhowr qadiyadood oo kale oo laga hadlayay oo iyaguna taagan, si guud arrinta nabadda ee Bariga Dhexe, arrinta Qatar ee weerarka lagu qaaday, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, arrimaha waaweyn ee hortabinta ule iyo midnimadii caalamka oo markii ugu horeysay dakhrantay, wada shaqayntii guud ee dunida, sida arrimihii ganacsiga, arrimihii socdaalka iyo arrimahaasi. Madaxdii aada khudbadahooda ay dadka usoo jiiteen ama dadku ay aad iyo aad u wada sugayeen andhaho waxaa kamid ah madaxweynaha Maraykanka Trump oo runtii khudbadii laga sugayey mid markaasi aan u dhoweyn ka jeediyey meesha, oo runtii Qaramada Midoobey aada u dhaliilay, aad iyo aad u aflagaadeeyey, runtiina waxyaalo badan ka sheegay oo ilaa xad xitaa cillado isaga ku dhacay intii uu soo fuulayey jaranjarada socota ee dhulka oo istaagtay. Beri hore oo intii uusan madaxweynaha ahayna ganacsadaha uu ka hadlay inuu doonayay inuu isagu daarta dhiso, laakiinse loo diiday oo dad kale uu ku eedeeyey inay dhiseen, oo kadibna ay lacag badanna qaateen, waxbana aysan qaban. Microfonkii ama codbaahiyihii uu ku hadlayey uu sheegay in si dhaba loo dumiyey. Warqaduu markii dambe u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa jirtay, Antonio Guterres, uu leeyahay waa lay khiyaameeyey oo aniga ujeedooyin dhab ayay ahayd saddexda dhacda ee meesha ka dhacday ay ugu horreysay markaan jaranjarada soo fuulayey oo ay ku jirtay inuu codkii isxiray iyo arrimaha noocaas oo dhan waxay ahaayeen, ayuu leeyahay, kuwa aniga laygu talagalay. Waxaa kaloo jiray khudbadihii uu halkaas ka jeediyeen madaxda aad dunida usoo jeetay. Waxaa kamid ah khudbadii amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Xamad Thani, oo isagu aada uga hadlay arrinta diblomaasiyadda inuusan uga tegaynin, ayuu yidhi, in nala dhibaateeyey ama nala qaniinay oo waddankayaga la weeraray. Waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu sawiradii carruurta yaryar ee Falastiiniyiinta ee qaarkood gacmaha laga qurbay, kuwo kalena lugaha laga gooyey uu la wadaagay. Waxaa kamid ah khudbadihii kale ee aada usoo jiitay dunida halkaas ka dhacay khudbadii madaxda dalalka Canada, Australia, dalalka Faransiiska oo dhammaantood ku dhawaaqay in la aqoonsaday, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Britain oo dhammaantood ku dhawaaqay in la aqoonsaday, markaasi ay aqoonsadeen si rasmiya Falastiin. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo jira shaqooyin dhowra oo golaha ammaanku isaguna uu hayey oo ahayd hay-adda ugu badan hadeerta laleeyahay faashilka Qaramada Midoobay iyada u sabab ah oo amnihii amniga ayay adduunka ayay wax ka qaban weyday. Dhowr shir ayay qabatay. Mid waxaa dalbatay dalalka reer Yurub baa dalbaday oo toddobaadka ayaa lagu bilaabay. Waxaan ahaa arrintii snapbacka ama dib u kala jirayntii cunaqabataynta Iiraan oo Soomaaliya u codaysay iyo sideed dal oo reer galbeeda, toddoba dalla ay wax diida iyo wax ka baxsada ay noqdeen. Arrin ay Poland dalbatay iyaduna shir deg dega oo ay tiri waana lagu soo xadgudbay ayaa ka dhacday, oo ahayd in ay yidhaahdeen diyaaradaha droniska ee dalka Ruushka ayaa hawadayada soo galay oona khalkhal geliyey magaalada Warsaw. Halkaana cambaarayn ayaa la damcay in laga sameeyo, laakiin Ruushku maadaama codka didmada qiyaxan uu yahay in laga tarorog yidhi halkaa mooyaane wax kale kama soo naasa caddaan. Waxaa kaloo dhacday shir kaloo iyaduna ay dalka Estonia qabsatay oo iyaduna maalmo kadib sheegatay in Ruushku kusoo xadgudbay, iyagana halkaasi waa laga qayliyey.
Arrimahaasaa socday maanta. Maalintii Jimcaha ahaydna waxaa jiray shir ay dowladaha reer Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey lagu horkeenay Iiraan in qorshaheedii markaasi ama snapbackii lasii waday in kale. Ruushka iyo Shiinaha ayaana codsaday in dib loo dhigo muddo 6 bilood ah oon Iiraan cunaqabataynta lagu celin. Arrimahaas ayaa markaasi ugu dambeeyey Qaramada Midoobey. Waxyaalaha badan ee horyaala iyo waxyaalahaas kalena iyo weliba mawaadiicda ku aadan taariikhdooda iyo arrimahan. Horta marmarka u horeysa aynu eegno Qaramada Midoobey goormaa la aasaasay, maxaase loo aasaasay ayaanu ka bilaabi doonaa. Intaasi waa gudmarka wixii dhacdooyinkii day to dayga ahaa ee dhacay ee markaasi aan ila wadaagay. Bal Mahdi, kusoo dhawow. Waxaad bal daawadayaasheenna marka ugu horeysa aad u sheegtaa lana wadaagtaa taariikhda iyo sooyaalka hay'addan, halkay kasoo bilaabata.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed. Waa ku salaamayaa Xaashi, adiga iyo daawadayaasha Horfadhi. Qaramada Midoobay horta af Soomaaliga marka la turjumayo, turjumaaddii BBC da waxay ahayd Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa bay oran jireen, laakiin jamciyadda waa erey Carabiya. Marka Qaramada Midoobay ayaa kaga dhow baan u malaynayaa xagga turjumaadda ama maaragtay erey bixinta af Soomaaliga. Waxaa la sameeyey sanadkii 1945-tii, markii uu dhammaaday dagaalkii wixii la oran jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Siduu ku yimid ay arrintu ku timidna waxay ahayd madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka oo la oran jiray Harry S. Truman, oo nin maaragtay hogaaminayey kooxdii la oran jiray xulfada, oo Jarmalka iyo nimankii la oran jiray Talyaaniga iyo Jabaniiska oo dhinac ahaa, iyo dowladaha kale oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Midowgii Sofiyeeti oo xulfada la oran jiray oo Jarmalka la dagaalamayay, iyo xulfadaa kale iyo China, dowladdii Shiinaha ee xilligaas ayaa horta sameeyey, hormuudka ahaa. Laakiin fakarka iyo qabanqaabada weyn waxaa lahaa Harry S. Truman, madaxweynihii Maraykanka xilligaas. Waxaana uu isugu keenay magaalada la yidhaahdo San Francisco ee dalka gobolkan California ku taalla ee cariga Maraykanka. Ujeedooyinkii loo asaasay ama ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd, maadaama uu adduunku xilligaa dagaal aad u xun oo burbur aad u weyn geystay adduunku ka soo doogay, in la sameeyo balhanaan iyo nidaam iyo sharci caalamka kala haga oo dagaalada noocaasa iyo burburka noocaas oo kale inaanu mar dambe adduunka ka dhicin, oo qawaaniin iyo xeerar lagu kala badbaado in la sameeyo. Marka fikraddii halkaasay ka dhalatay, oo dee markii arrinkaa laga dooday waxay noqotay dee yaa fulinaya wixii. Cidda fulinaysaa marka waxay noqotay in la sameeyo waxa loo yaqaano Qaramada Midoobay ama United Nations sida afka qalaad lagu yiraahdo. Marka waddamadii madaxa bannaanaa ee markaa jiray, 50 waddan iyo waddanka la yihahdo Poland oo wax yar kadib, bilo kadib ku biiray, intaasaa saxeexday. 31-ka waddan baa horta lagu asaa, 51-ka waddan ayaa horta lagu asaasay. Qaabkii loo dhisay xilligaasna ilaa iyo hadda wax badan oo dib u habayna laguma samayn. Qaramada Midoobay ee haddeer joogaa waxaynu odhan karnaa waxa weeye waa mid daxalaysatay oo gabowday oo aan aada ugu dabaqmayn ee adduunyadan maanta jirta. Waxaa yeelay qaab dhismeedkeedu horta sideeda wuxuu leeyahay waxaa la yihahdaa lixda organ ama lixda maaragtay lixda qaybood oo mar golaha loo dhan yahay oo la yihahdo General Assemblyga afka qalaad lagu yiraahdo, oo midkan hadda shiraya ah waa qayb. Golaha ammaanka ama Security Councilka ama golaha ammaankana iyaguna waa qayb kale. Marka golaha loo dhan yahay waa haddeer waa 193 waddan. Golaha ammaankuna waxa weeye waa 15 waddan.
15-kaa wadan, 15 10 ka mid ah waa wadamo labadii sanaba mar la doorto oo, ma garanaysaa, aan kursi rasmiya meesha ku lahayn. Haddeer Soomaaliya waaba ka mid. 10 wadan oo wareegta ah way wareegaan. 10-kaa wadani way wareegaan. Waxaa doorta golaha loo dhan yahay ama General Assemblyga ayaa doorta. Labadii sanabana mar baa la doorta. Waxaana loo qaybiyaa adduunka, juqraafiyadda adduunka loo qaybiyaa saddex: Africa iskale, mid Yurubta bari baa iskale, mid Yurubta galbeed. Caribbeanka iyo Koonfurta America waxay leedahay labo. Ma garanaysaa, Asian qayb waxbay leedahay. Saasaa loogu kala qaybiyaa maaragta. Marka shanta wadan ee kale waa shantii wadan ee dagaalkii ku guulaystay, dagaalkii labaad. Waxaa la siiyey, horta waa joogto oo waxaa la yidhahdaa P5, waa shanta joogtada, permanent members baa la yidhahdaa. Waa shanta joogtada, waa Maraykanka iyo Ruushkii oo dhaxlay kursigii Midowga Sofiyeeti dhaxlay, oo Ruushka berigaa de Midowga Sofiyeeti baa jiray, Ruushku ma jirin, inkastoo dadka dee xukumaa Midowga Sofiyeeti Ruush ahaayeen. Ingiriiska oo berigaa Great Britain la oran jiray, haddeerna la yidhahda United Kingdom. Faransiiska oo berigaaba France la oran jiray, haddeerna Faransiiska waa isla wadankii, magacii bay wataan. Iyo China oo beriga ay, ma garanaysaa, madax ka ahaayeen nimankan haddeer Taiwan haysta, oo dowlad markaa la doorta ah oo waxaan ay yidhahdaan dimuqraatiga ku dhaqanta, oo dowlad reer galbeedka la saaxiiba ah, laakiin markii dambe ay qabsadeen qoladii shuuciyadda ahayd ama qoladii hantiwadaaggii ay qabsadeen meesha militariga ahayd, oo markaa kadib kursigii la wareegay mar dambe, 71-kii kala wareegay Taiwan. Shantaasaa meeshii iska fadhiya. Mid kastoo iyaga ka midina wuxuu leeyahay awoodda qayaxan ama waxa loo yaqaano veto power. Marka waxay markaa leedahay maxkamadda la yidhahdo ICJ, waxay leedahay economic wax la yidhaahdo oo maarata council, economic council, economic and social council bay leedahay. Maxkamadda ICJ, maxkamadda adduunka ayay leedahay. Waxay leedahay secretariat wax la yidhaahdo oo qolada maamulka guud oo secretary generalka iyo cid waxa hoos yimaada ayay leeyihiin maaragtay. Qaybahaasi markaa shantaa qaybood, unugyadaasi waa unugyada waaweyn ay ka kooban tahay. Waxaa hoos yimaada marka wax la yidhahdo funds and programs. Marka hay-adahan waaweyn ee UN-ka aynu naqaanaana kuwaasay sii hoos tagaan, oo waxaa sida mathalan UNESCO oo kale, sida maaragtay WFP oo kale, sida maaragtay UNCR ta oo kale, hay-ado fara badan iyo programyo iyo fundis aad u fara badan oo tirabeela yaa iyaga sii hoos taga maaragtay oo ay xukumaan. Maxay ku kala duwan yihiin golaha ammaanka iyo golahan loo dhan yahay? Isku awood maaha. Golaha loo dhan yahay gebigooduba shaqooyinkay qabtaan wuu xadadan yahay. Waxay sameeyaan waa xubinnimadii UN-ka weeye. Marka waddanku suu xubin uga noqdo, xubinnimadii weeye. Waxa ay soo jeediyaanna uma baahna cid veto leh ma jirto, way awood leegyihiin wadamadu. Laakiin sida waxa ay iyagu soo jeediyaan ama resolutionka, qaraarada ay soo jeediyaan, ma aha wax khasab ay tahay in la raaco. Legally binding ma aha. Arrintaasi waa in lagu baraarugaa. Legally binding maaha, waa soo jeedin. Laakiin golaha ammaanku waxa ay qaraarka ay gaadhaan waa in la raacaa. Dowladaha xubinta ka ah Qaramada Midoobay waa inay raacaan. Marka isku inkastoo wadda adduunka intii sii badnayd golaha ammaanka ay fadhiyaan, awooddii waxaa haysta 15-kan waddan, gaar ahaan shantan waddan ee maaragtay diidmada qayaxan.
Aada umahadsan tahay, aqoon-yahan mudane Mahdi Warsame. Arrintaas aad iyo aad bay runtii xiise u leedahay. In yar intaynaan arrintaa taariikhda ka bixin oo runtii ayna ka bixin, markii la aasaasayey mabaadi'dii koowaad ee loo aasaasay oo ahayd adduunka inaan dagaal ka dhicin, Dambe, yacni dagaalkii labaad dunida, markii dagaalka koowaad, dagaalkii labaad markay dhaceen, dagaalkii labaad adduun kadib maadaama la sameeyey arrinta mabda'a noocaas oo kale ama lagu guuleystay, inteese dagaal oo waaweyn baa dhacay intii la aasaasay Qaramada Midoobay wixii ka dambeeyay dagaalka labaad dunida baan ka hadlaya. Intee dagaal oo maanta alelehe la dhihi karo waa dagaalo lagu hoobtay, waa dagaalo fool xun ba? Kama hadlayo inaad details u gasho intaasaa ku dhintay, lakin dagaaladii caanka ahaa ee waaweynaa, bal adoo kasoo bilaabaya kii waqooyi, kii Kuuriyooyinka, intee dagaal oo damaa dhacay?
Ma ahayn ujeedadii loo asaasay inay dagaalada keliya ka hortagto. Yacni waxaan idhi waxaa sababay dagaalkii koowaad dhibaatadii baa waxaa la yidhi aan xal u raadino. UN-ku marka waxay leeyihiin wax la yidhahda mandate ama wax dee shaqo loo diray. Shaqadaa loo diray marka la isku soo xooriyo, saddex qaybood oo waaweyn bay u qaybsantaa. Midi waxa weeye waxa loo yaqaano shuruucda caalamiga ah oo waxa la yidhahdo UN Charter. Marka waddanada xubnaha ka ah ee Qaramada Midoobay, UN Charterku wuxuu farayaa waxyaale xuquuq ay leeyihiinna waa la siiyey, waxyaalo waddamada inay sameeyaan oo na waa ku qoran tahay, waxyaale inay iska ilaaliyaan la rabana way ku qoran tahay. Marka UN Charterka waa dastuurka adduunka baa la yidhaahdaa, waa xeerka u qoran Qaramada Midoobay. Kaasi waa nooc. Nooca labaadna, ujeeddada labaadna waxay ahayd in la sameeyo wax la yidhaahdo international rule based order waxa ay yidhaahdaan, yacni nidaam caalamiya oo laakiin sharci ku dhisan, yani sharciyadii waddamadu dhexdooda ay ku macaamili lahaayeen in la sameeyo. Arrinka saddexaadna waxa weeye dhibaatooyinka in laga hortago, oo dhibaatooyinkaas ha noqdeen kuwa maaragtay ilaahiga ah oo maaragtay markii meel dhibaata ka dhacdo qaabkii loogu gurman lahaa, oo wax loo yaqaano humanitarian response. Waxaa ka mid a maaragtay nabadda, nabad ilaalinta, caalamka nabaddiisa in la ilaaliyo. Waxaa ka mid a maaragtay xasaradaha in laga hortago oo dhibaatooyinku intaanay dhicin. UN-ku waxay leeyihiin qaab ay wadamada u wada hadalsiiyaan oo wax la yidhahdo peacekeeping, oo nabad ilaalin iyo nabad abuurid maaragtay, oo maaragtay inay conflict resolution wax la yidhahdo, inay rabshadaha iyo xasaradaha ka hortagaan. Su-aasha marka waxa weeye, arrimaha maxaa ka qabsoomay? Runtu waxay tahay wax badan baa horta qabsoomay, weliba wixii muddadii dagaalkii qaboobaa intuu jiray wax badan baa qabsoomay. Hadda ka hor marayno arrimaha faaleynaynay baan waxaan iri inta badan Qaramada Midoobay waxay shaqaynayeen oo wax tarayeen markii awooduhu isu dheeli tirnaayeen ee la kala baqayay. Laakiin intii awoodihii qaar daciifeen, gaar ahaan intii sanadihii 90-aadkii kasoo bilow ilaa 2000, laba kunadii, dowladda Maraykanku ay noqotay dowladda keliya ee maaragtay awoodda leh, waxaa isbedelay wax fara badan. Marka runtu waxay tahay dagaallo badan baa dhacay, dagaallo aad u badan baa dhacay. Dagaallada waxaa ka mid a dagaaladii, ma garanaysaa, dagaalka aad ka hadasho, dagaalkii Kuuriya baa dhacay oo muddada dheer socday oo markii dambe Kuuriya lagu kala qaybiyey. Dagaalkii Maraykanku Vietnam ku qaaday ee dagaalkii Vietnam baa dhacay. Dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ee 7-7 baa dhacay. Laba dagaal oo Carabta iyo saddex dagaal oo Carabta iyo Yuhuudda dhex maray, oo dagaalkii 1948-dii, dagaalkii 1967-dii, dagaalkii 1973-dii, saddexdaa dagaalba Bariga Dhexay ka dhaceen. Dagaalkii Ciraaq iyo waxaa dhacay iyo muddada dheer socday iyo Iiraan. Dagaaladii Africa ka socday ee qaarna gobonimo doonka ahaayeen, sida dagaalkii, ma garanaysaa, muddada dheer socday ee waddanka la Angola oo kale. Dagaallo fara badan baa dhacay. Waxaa dagaalkii dhex maray Tanzania iyo Uganda ayaa dhacay. Inta badan marka dagaaladu way dhacayeen, laakiin maxay ku kala duwan yihiin dagaalkii labaad ama dagaalkii koowaad iyo dagaaladani? Waxay ku kala duwan yihiin dagaaladani waa dagaallo ama laba dal oo keliya u dhexeeya. Hadday doonaan taageerayaal ha lahaadeen, laakiin laba dal baa isdilay. Laakiin dagaal baaxad weyn oo adduunkoo dhan saameeyey kama dhicin maaragtay Qaramada Midoobay intii la sameeyey adduunka kama dhicin. Dagaaladan haddeer socdaa ka mid ah, oo dagaalkan hadda Ukraine iyo oo lagu hoobtay, dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia ka mid ah, dagaalkan hadda Ethiopia iyo waxaa ka mid ah, Ruushka iyo Ukraine baa ka mid ah, dagaalkan haddeer ka socda Gaza baa ka mid ah.
Laakiin waa dagaallo gaargaar ah. Dagaallo waaweyn oo de meel walba adduunka ka dhacay oo saameeyey oo qaarado badan ka dhacay maaha. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka haddaan soo xooriyo waxyaalihii UN-ka, Qaramada Midoobay, loo sameeyey, waxyaalana waa lagu guulaystay, waxyaalana way fashilmeen oo way fashilan yihiin. Markaynu caqabadaha iyo waxaa ka hadlaynaynu sii caddayn karnaa waxa sababaya arrimahaas.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Xaqiiqatan arrimahaas si wacan baa soo koobtay. Waxyaalaha dagaalada kale, dagaalka Vietnam iyo baa ka mid ah isaguna dagaaladii kale dhacay. Dagaalo dee waa run oo waxaa dhacaya goosgoosa, the Cold Warkina ka dhalinaya dagaalkii qaboobaa ee dunida. Waxaa markaas weydiin mudan Qaramada Midoobay dhibaatooyinka hadeerta haysta ee hortaagan iyo inay gaadho himilooyinkoodii loogu talagalay. Bal arrintaana isdultaag.
Waa su-aal aada u muhiima. Horta dadka waxaa jira waxyaalo dee inoo muuqda oo, ma garanaysaa, dee aynu aragno oo indhaheenoo shana dhacaya oo, ma garanaysaa, aan indhaha laga qarsan karin. Oo haddii la yiraahdo Qaramada Midoobay ujeeddadii loo asaasay waxay ahayd inay nabadda adduunka ilaaliso, dowladahana xeer iyo shuruuc u kala samayso. Dhibaatada koowaad waxa weeye dowladaha awoodda leh ma raacaan sharciga iyo qaynuunka, ma raacaan. Cidda ugu horreysa ee awoodda jebisa, ma maqli jirtay Soomaalidu inay oran jirtay "Miskiin baa miska la fuula leh"? Shuruucdan iyo waxa la sheegayo gebigooda waxaa lagu qaadaa waddamada tamarta yar, laakiin waddamada awoodda leh markay khalad sameeyaan ama xeerka caalamiga ku xadgudbaan, waxay samaynayaan, iyagoo dhan maaha ee kuwo badan oo ka mid ah ama qaarkood, waxay samaynayaan ma tixgelinayaan xeerarka caalamiga. Tusaale haddaan ku siiyo, marmarka qaarkood marka ay arrintan asalkeedu wuxuu ku arooraa waxa loo yaqaano veto powerka ama awoodda qayaxan ee la siiyey shantan waddan ee joogtada ah ee golaha ammaanka fadhiya. Maxaa yeelay waddanku vetogii waxay u isticmaaleen ama diidmadii qayaxneed waxay u isticmaaleen inay danahooda, markay iyagu khalad sameeyaan, danahooda gaarka ah ay ku difaacaan. Meeshii ujeeddada laga lahaa markii hore la sameynayay ay ahayd in macnaha qaramo inay waddamada tani la abuuro consensus. Yani sababta marka laga hadlayo sababtii loo siiyey waddamadan diidmada qayaxan ma ahayn waddanku inuu ku takrifalo ama xadgudub lagu sameeyo ama abuse, waxa afka qalaad lagu yirahdo xadgudub lagu sameeyo, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in lagu khasbo waddamadu inay wax ku heshiiyaan, maadaama waddankani awood leeyahay inuu waxaba hal waddan hor istaago, in wadahadal iyo is-afgarad iyo consensus, waxa afka qalaad lagu yiraahdo wadar ogol, in meesha laga abuuro. Laakiin maxay u isticmaaleen? Waxay u isticmaaleen iyagu intay waxay doonaan sameeyaan, markii golaha ammaanku ka hadlo ama adduunku ka hadlo, inay vetoga ama diidmada qayaxan u isticmaalaan. Tusaalayaal badan baan ku siin karaa.
Waayahay, waxaa la isweydiin karaa Mahdi, waxaa la isweydiin karaa haa, mabaadi'da ugu weyn ee aasaaska iyo in salka loo dhigo Qaramada Midoobey Maraykanka lahaa, si adbaa tilmaantay. Xaqiiqatan mabaadi' kasoo bilaabatay xilligaa madaxweynihii Maraykanka waqtigaa joogay ahayd dabcan in adduunka sidee loo aslixi karaa iyo sidee loo sadbaali karaa. Lakin waxaa la sheegayaa oo dadkao dhan aaminsan yihiin, muuqatayna, in haddana at the same time Maraykanku tool uu isticmaalo Qaramada Midoobey in badan ay u ahayd meesha ugu badan ee foodsaaraha iyo saameynta adduunka o dhan ay isugu yimaadaan, madaxdii caalamka o dhan marti usoo noqoto Maraykanka. Hadda waa inaga joogna maanta aragna ay ahayd. Maxay iyagu ku luminayaan mar hadday, bal waxa sharaxdaa, mar haddii ay ayagii hadda wiiqeen Qaramadii Midoobay, ayna kasoo horjeedaan, aynu aragno maalin walba urur bay ka baxayaan. Hadda WHO markii horena Trump uu ka baxay, markii Biden baa kusoo noqday, haddana hadda uu ka baxay, tii xuquuqul insaanka laga baxay, tan haddeerta UNHCR ka ayuu wiiqay, kuwo kalena inuu ka baxaaba dhici karta oo fara badan baa laleeyahay. Marka yacni arrintan maxay keenaysaa? Maraykanka laftiisa miyaysan ku ahayn caqabad isaga saameyntii uu dunida ku lahaa iyo meeshii uu dunida ka wala xamiiri jiray miyaysan markaa dhimaynin? Bal dhinaca kalena angalkaana bal ka fiiri.
Tusaalayaal badan baan ku siin karaa. Dagaalka Ciraaq Maraykanku khaladaadkay sameeyaan baa ka mid a, cid ka hadli kartay ma jira. Waxaa ka mid ah haddeer Ruushku Ukraine waxa ay ka samaynayaan, cid ka hadli kartaa ma jirto. Maraykanku hadda arrintan Gaza ka socota iyo xasuuqa iyo magaranaysaa xasuuqa baahsan iyo burburka laga wado, yaa hortaagan in wax laga qabto? Maraykanka, vetoda Maraykanka ama diidmada qayaxan ee Maraykanka hortaagan. Mar kasta oo lasoo bandhigo oo la yidhahdo arrinta wax laga qabto, 14-ka dowladoodna dhinac bay marayaan, Maraykanka ayaa odhanaya yaa awoodda qayaxan isticmaalaya. Waxaa ka mid a dowlado maaragtay iyaga laftoodu, dowladihii mathalan ku jiray golaha ammaanka ee awoodda qayaxanna haystay, kursiga joogtada ana ku lahaa, iyaga laftoodii baa dagaalo qaadaya oo xadgudubyo samaynaya. Adduunkii marka uu daawanaya, waxba lagama qaban karo. Taasi waa qodob. Arrinta labaad ee dhibaatooyinka sababaysa waxa weeye UN-ku aad buu u weynaaday, aad iyo aad buu u weynaaday. Isla markaana waagii la sameynayay adduunku siduu ahaa iyo maanta suu yahay aad bay u kala duwan tahay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira waagii la sameynayay loo baahnaa oo haddeer laga yaaba inaan looba baahnayn. Waxaa kaloo dhici karta waxyaalo maanta loo baahan yahay, laakiin berigii la sameynayay aan lagu baraarugsanayn oo in lasoo kordhiyo u baahan. Waxaa ka mid ah xubinnimada laftigeeda. Hadda 15-ka haysta, 15-ka waddan, waxaa jira feker aad u xoog badan oo inuusan cadaalad ahayn. Mathalan, ma jiro qof Africa ka socda oo diidma qayaxan leh. Inta badanna Qaramada Midoobay dadkay ka hadlaan Afrikaanka ugu badan. Okay, ma jiro qof maaragtay diidmada qayaxan haysta ama dowlad diidmada qayaxan haysata oo ka socota wadamada Muslimka mathalan, tusaale, ma jirto. Inta badanna dadka laga hadlayo wadamada Muslimka ayaa u badan. Waxaa jirta oo kale in la leeyahay 15-ka ma la kordhiyaa? Haddii la kordhinaya, yaa lagu darayaa? Marka Security Councilka ama golaha ammaanka horta waa meelaha ugu horeysa in dib u habeyn lagu sameeyo u baahan. Wadamo badan oo berigaa awood aan lahayn baa hadda awood badan leh oo kaba awood badan ku waddankan Brazil la yidhahdaa ka mida, Turki baa ka mida, Hindiyaa ka mida. Waxa berigaas ama waxay ahayn wadamo yaryar oo daciifa xilligaas, ama gumaysi bay markaa kasoo baxeen, awood may lahayn. Waxaa ka mid a waddanka la Nigeria ka mid ah wadamada Afrikaanka awoodda badan. Masar baa ka mid ah, South Africa ka mid ah. Wadamadaasoo dhan wax tixgelina lama siiyo, inkastoo yihiin wadamo awood badan oo marka loo eego wadamadan Yurub ee haddeer haysta awoodda qayaxan qaarkood kaba awood badan ama ka ciidamo badan ama ka dal badan. Marka xagga waa arrinka kale waxa weeye dhaqaale xumo baahsan baa haysa oo wadamo badan baa lacagtii xubinnimada iska bixin karila. UN-ka kharashka waxay ka keenaan inta badan laba meelood. Meel waxa weeye wadamada xubnaha ka ah lacagta diiwaangelinta ee laga qaada ee xubinnimada ay sanadkiiba mar bixiyaan. Lacagta wadamo badan baa bixin, sida hadda Soomaaliya berigay burbursanayd oo kale, dee laba dhowr iyo 20 sano baysan bixin lacagtaas, waayo dee waddan shaqaynayaa ma jira. Arrinka labaad lacagta meeshay ka keenaan waxa weeye hay'adaha iyo programyada UN-ka, barnaamijyada UN-ka waxay urursadaan sida hay'adaha samafalka oo kale weye, waa loo qaadhaama, qaadhaankiibaa aada hoos ugu dhacay. Arrinka saddexaad oo dhibka weyn ah oo aad u saameeyey waxa weeye dowladdii Maraykanka oo damaanad ka ahayd Qaramada Midoobay, oo dowladdii waxanba fakarka keentay ee samaysay ee dabada ka riixi jirtay ee magaranaysaa laga dambeyn jiray, iyadiibaa Qaramada Midoobay haddeer kasoo horjeeda, oo ururo badan oo Qaramada, gaar ahaan intuu ninkan Donald Trump meesha qabsaday, ururo badan oo Qaramada Midoobay ka mid ay xubinnimadii kala noqdeen oo ka baxeen, lacagihii bay ka joojiyeen lacagihii qaarkood. Iyagii dowladdii Maraykanka ahayd ee Qaramada Midoobay ku tuursanaan jirtay baa hadda iyadu Qaramada Midoobay caqabad ku ah. Marka waxyaalahaas oo dhan oo laysku soo xooriyo, waxay u baahan tahay reform ama dib u habeyn bay u baahan tahay in wax walba dib loo eego. Hay'adahan hadda jiro ma loo wada baahan yahay? Golaha ammaanka ma sidan uu ku fiican yahay mise in wax laga bedelo? Veto powerkan faraha ka baxday ama diidmada qayaxan oo lagu sameeyey xadgudubka in la xadado. Hadda wadamo badan qabaan.
In la xadado waxa dowladdu ay u isticmaali karto diidmada qayaxan.
Waayahay, waxaa la isweydiin karaa, Mahdi, waxaa la isweydiin karaa, haa, mabaadi'da ugu weyn ee aasaaska iyo in salka loo dhigo Qaramada Midoobey Maraykanka lahaa, si adbaa tilmaantay. Xaqiiqatan mabaadi' kasoo bilaabatay xilligaa madaxweynihii Maraykanka waqtigaa joogay ahayd dabcan in adduunka sidee loo aslixi karaa iyo sidee loo sadbaali karaa. Lakin waxaa la sheegayaa oo dadkao dhan aaminsan yihiin, muuqatayna, in haddana at the same time Maraykanku tool uu isticmaalo Qaramada Midoobey in badan ay u ahayd meesha ugu badan ee foodsaaraha iyo saameynta adduunka o dhan ay isugu yimaadaan, madaxdii caalamka o dhan marti usoo noqoto Maraykanka. Hadda waa inaga joogna maanta aragna ay ahayd. Maxay iyagu ku luminayaan mar hadday, bal waxa sharaxdaa, mar haddii ay ayagii hadda wiiqeen Qaramadii Midoobay, ayna kasoo horjeedaan, aynu aragno maalin walba urur bay ka baxayaan. Hadda WHO markii horena Trump uu ka baxay, markii Biden baa kusoo noqday, haddana hadda uu ka baxay. Tii xuquuqul insaanka laga baxay, tan haddeerta UNHCR ka ayuu wiiqay, kuwo kalena inuu ka baxaaba dhici karta oo fara badan baa laleeyahay. Marka yacni arrintan maxay keenaysaa? Maraykanka laftiisa miyaysan ku ahayn caqabad isaga saameyntii uu dunida ku lahaa iyo meeshii uu dunida ka wala xamiiri jiray miyaysan markaa dhimaynin? Bal dhinaca kalena angalkaana bal ka fiiri.
Waa su-aal muhiima. Horta waxaan rabaa inaan ku sheego, eg, marka dee wixii dee si ma ogtahay falanqayn la samaynayo, waa inay wixii noqotaa balance, yani waa dhinacyo badan laga eegaa, waana inaynu dee runta ku dhowaanayo, aynaan dee waxaynu doonno iska oran. Waxyaalo conspiracy theories oo laga yaaba in wax ka jiraan laakiin aan cidina caddayn karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin ee Qaramada Midoobay ujeedadii ka dambeysay oo in dowlad caalamka oo dhan maamusha in la helo oo caalamka world government wax la yirahdo in laga dhigo ujeedadii ahayd, ayna ka dambeeyeen niman la yiraahdo Freemasons ama Mansooniya caalamiya, Mansooniyada nimanka la inay ka dambeeyeen, maadaama madaxweynahaas la oran jiray qoladaas u ahaa uu ka tirsanaa madaxweynaha Maraykanka ee xilligaa joogay. Arrimahaas wax caddayna looma hayo, laakiin waa waxa dadku aada ugu dhex faafay oo dadku isugu sheekeeya. Markaynu taa ka nimaadno, Maraykanku siyaasad ahaan Qaramada Midoobay ma faa'iiduu ka heli jiray mise isagay culays ku ahayd? Waa dood taagan, Maraykanka dhexdiisa ka taaganta. Markaad qiimayn dhaba la sameeyo, yes, Maraykanka culays way ku ahayd oo wadamada dhaqaalaha ugu badan bixiya ayay ka mid ahayn, ama iyagaaba ugu dhaqaalaha ugu badan bixin jiray. Laakiin sida kale, yes, runbaad sheegtay, way ka faa'iidi jireen. Sababtu waxa weeye, maadaama ay xaruntu New York ku taalo, Maraykan ku taalo, maadaama ay maaragtay ka ahaayeen damaanad qaade, maadaama ay waddanka caalamka ugu tuwan yihiin uguna dhaqaalaha badan leh, wax badan oo ixtiraama ama haybada bay ku haysteen, maadaamay mashaariic badan iyagu kharash ka bixiyaan. Hadda mashaariicda tan iyagu dee toos UN-ka ugana mida ugana waana xagna waa dhinacna waa ka mid, dhinacna ka mid maaha. Labada mashruuc ee dhaqaalaha la yirahdo Bretton Woods institutionska, World Bank iyo IMF ta, moogtahay waxay affiliate la yihiin oo ku xidhiidhsan yihiin Qaramada Midoobay. Midna waa Maraykan, Maraykanka ka dambeeya, midna waxaa ka dambeeya Yurubiyaanka oo Maraykanka laftiisu aan ka marnay. Marka waxyaalahaas oo dhani waxay caalamka waxay u saamixi jirtay, iyadoo Qaramada Midoobay la isticmaalayo, in wadamada faragelin lagu sameeyo, isla markaana go'aamo badan oo Qaramada Midoobay ka soo baxayay la oran karo marar badan dhan bay ka rarnaayeen, sida kii lagu ansixiyey in Ciraaq weerar lagu qaadoo kale 2003-dii. Waa go'aan xaqiiq ahaan Maraykanku watay oo dhinac ka raran. Innaga hadda Soomaaliya marka iyagu go'aansadeen inay ciidamo geeyaan oo faragelinta sameeyeen, adduunkii oo dhan Soomaaliya isugu soo farageliyey. Waa tii 1992-kii bishii December madaxweynihii hore Bush markuu ciidamada geynayay. Marka Maraykanku iyagaa arrintan hormuud ka ahaa, iyagaana ka dambeeyey, laakiin iyaga waddanka dhexdiisa dood baa ka taagan: ma faa'iideen miyaynu ka faa'iidnay mise waynu ku khasaarnay? Dadka conservative-ka ah oo yare maaragtay garabka midig waxay aaminsan yihiin inay ku khasaareen oo Maraykanku kharashkan uu bixinayo China iyo Midowgii Sofiyeeti iyo Ruush iyo wixii ay ka faa'iidaysteen ayay aaminsan yihiin garabka midig.
Inta badan siyaasiyiinta garabka bidixna waxay aaminsan yihiin in ay arrinta tani nidaamka caalamiga ah ay wax weyn ka tartay, Maraykankuna yahay cidda koowaad ee faa'iidada badan ku qabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, taas si fiican bay dadku u fahmi karaan, si fiican bay dadka u fahansiisay. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Marka haddaba loo soo gundadego adduunkan hadeerto iyo xilligan waktigan adag ee la joogo, isla markaana la fiiriyo shirkan meertadan 80aad, qarnigii 20 sannadood baa uga hadhay, 80 sannadood baa u dhammaaday. Sanadkan shirkan muxuu kaga duwanaa shirarkii kale? Maxaa u gaar ahaa? Maxaa ka dhigay markaasi mid aad loo hadalhayo? Maxayna dadka qaarkood ugu tilmaamayaan oo xitaa ilaa xad u gaadhsiinayaan waa ama kama damaystii, waa kii ugu dambeeyey Qaramada Midoobey lagu soo afjari lahaa ee lagu soo xidi lahaa, ama waa kii wuxuun lagu bambaani lahaa ee iyaduna isku badbaadi lahayd, adduunkana lagu dabaqaba lahaa in dhibaatooyinku ay faraha ka haadaan? Kusoo dhawow bal arrinta mawduuca si fiican iyo khudbadaha waxyaalaha aad ka xasuusato haddii aad daawatay, hogaamiyaashii hadlay iyo dabcan arrimaha ay taabanayeen. Soo dhowow.
Laba arrimood waa in la fahmo shirkan waxa ka dhigay sida uu yahay. Laba arrimood baa ka dhigay. Runtii waan kugu raacsanahay, wuu ka duwanaa shirarkii hore, wuuna ka xamaasad badnaa, wuuna ka hadalhayn badnaa, intaba waad ku saxsanta. Anigu waxaan isleeyahay markaan eego laba arrimood baa u sababa, waana kala hormarinaya. Arrina waxa weeye arrinta Falastiin, qadiyadda Falastiin. Qadiyadda Falastiin maxaa ku soo kordhay? Qadiyadda Falastiin waxaa ku soo kordhay, xaqiiqa runta markaan kuu sheego, dhibaatadii iyo xasuuqii iyo burburkii iyo dilkii iyo barakicintii iyo dhibaatadii dadka reer Gaza iyo reer Falastiin loo geystay labadii sane u dambeeyey dhinac buu faa'iido ka yeeshay. Dhinaca uu faa'iidada ka yeeshay waxay tahay wuxuu tooshka ku ifiyey arrin layska ilaaway oo dahsoonayd oo wax layska ilaa. Qadiyadda Falastiin marmar bay karaar qaadataa, ma ogtahay, marmarna wax layska ilaaway, afterthought bay Maraykanku yidhahdaan, wax iska afterthought oo layska ilaaway bay noqotay. Wuxuu tooshka ku ifiyey dhibaatadii meesha ka socotaa. Adduunkii baa baraarugay. Ka bilow dhalinyaradii Maraykanka jaamacadihiisa ka mudaharaadaysay, ka bilow saxaafadda caalamka, ka bilow dadka xuquuqda aadanaha iyo waxaa ururada u dooda. Kacdoon baa dhacay laleeyahay waxaani wax loo dulqaadan kara ma aha, waxaani waa in lasoo afjaraa, meeshan xasuuq baa ka socda, cadho fara badan, fara badan, fara badan baa taagan. Siyaasiyiinta, ninka marka waddan xukuma, gaar ahaan waddamadan doorashooyinku ka dhacaan ee dimuqraadiyadda ah, had iyo goor waxaa saamayn badan ku leh yacni waxa waddankiisa, shacabka waddankiisu waxa ay wadaan iyo dhaqdhaqaaqa waddamadiisa ka socda. Maxaa dhacay marka? Waddamada Muslimka iyo Carabta waxay ku noqotay cadaadis weyn oo arrinta Falastiin xataa kuwii ka sii jeeday, xataa kuwo lagu tuhumayey inay qadiyadda Falastiin hagardaamayn jireen, yaa ama dee isbeddel qofkan ku yimi ha noqoto, dee qofkan isba caqli buu leeyahay, waa qof muslina, isbeddel iyaga ku yimi ha noqoto, ama cadaadis shacabka ka imaanaya ha noqotee, way isbedeleen. Nin walba wuxuu ku khasbanaaday qadiyadda Falastiin inuu ka hadlo, miiskala soo saaro, nin kastoo hogaamiye kastoo muslina ama Carab ah. Kuwii reer galbeedka oo awal sidaa Maraykanka oo kale Israa'iil difaaci jiray, shucuubtoodii baa kacay. Shucuubtii markay kaceenna waxa weye siyaasiyiintii way isbedeleen. Yacni hadda waddanka Ingiriiska haddaan tusaale usoo qaato, ama Jarmalka tusaale usoo qaato, ama Talyaaniga, ama Spain, ama magaranaysaa Faransiiska, yacni dowlado waxay ahaayeen pro Israa'iil, dowlado Israa'iil taageersan bay ahaayeen. Laakiin 180 digrii bay xagga kala mareen. Hadda nin kasta oo raba inuu doorasho ku guulaysto ama siyaasadda macna ku yeesho waa inuu qadiyadda Falastiin ka hadlaa. Yurub oo dhan, galbeedka Yurub oo dhan iyo bariga Yurubba, dowladahan kale oo Maraykanka ay siyaasadda isaga soo horjeedaan oo Ruushka iyo Chinaha iyana awalba way taageeri jireen qadiyadda Falastiin, yo hadday doonaan yay waxba u qaban, Laakiin ugu yaraan afka way ka taageeri jireen. Dowladaha Afrikaanka, dowladaha Eshiyaanka, iyaguna weligoodba qadiyadda Falastiin taariikhihii hore iyo weligood way maaragtay waxay u hayn jireen maaragtay waxay niyad wanaag bay u hayn jireen. Marka dabadeedna waa tii Faransiiska iyo Sacuudigu ay shir qabteen oo la yiri waa arrintan si hal si keliya lagu soo afjari karaa, waa waxa loo yaqaana two state resolution, waa in Falastiin waddan inay dadkani waddan noqdaan loo ogolaada. Okay, kacdoon baa bilowmay. Marka arrintii baa marka waxaa lagu daray ajandihii ama qodobadii lagaga doodayey maaragtay golaha loo dhan yahay sanadkan iyo shirarka hordhac oo ka horreeyeyba iyo golaha ammaanka labadiiba. Marka nin kasta oo madaxa oo meesha yimid wuxuu ka hadlay cod dheerna ku taageeray qadiyadda Falastiin, marka laga yimaado dowlado yaroo farakutirisa oo ay ugu horreeyaan Israa'iil laftigeeda iyo dowladda Maraykanka, laakiin adduunkii dhinac buu u dilaamay. Arrintaasi sabab bay lahayd, oo sababta shirku xiise la yeeshay waa sidaa. Bal adigu waxaad eegtaa khudbadaha, ma jiro nin madaxa oo meesha ka hadlay oo arrinta aan waxay u qaybsamayeen madaxdu saddex qaybood baan oran karaa. Qolo ka hadashay qadiyadda Falastiin keliya oo aan soo qaadqaadin Xamaas waxay geysatay iyo waxaa, laakiin si xamaasad leh reer Falastiin u taageeray. Dowlado eedeeyey maaragtay Xamaas, laakiin qadiyadda Falastiinta iyo Falastiiniyiinta iyo dhibaatada loo geysanaya inay dowladnimo helaan si xamaasad leh uga hadlay, oo dee laba si maaragtay yare, laakiin u badan xamaasaddu u badan tahay maaragtay dhinaca Falastiin u badan tahay. Dowlado yar oo kooban oo Israa'iil la saftay, oo labadaa dal ay nagu horeeyaan Maraykanka iyo iyaga laftigooda. Arrintii marka waxay noqotay dee arrin la yaab leh. Waxaan wax hore u dhici jiray maaha. Goormaad aragtay hogaamiye reer galbeed oo miiska garaacayo oo leh waa in la aqoonsadaa Falastiin? Waxaynu horey u arki jirnay maa, waa wax cusub. Wuxuu markay cusub yihiinna dee waa laga sheekaynaya, waana la xiiseynaya. Qodobka labaad ee sababay waxa weeye arrintaasay dhinac ka qusaysaa, oo waxa weeye adduunkii wuxuu dareemay xeerarkii caalamiga ahaa iyo wixii la oran jiray rule based order, international order, yacni wixii Qaramada Midoobay loo sameeyey iyo ujeedooyinkii nidaamyadii la ixtiraami jiray iyo meele aan la gaari jirin inay faraha kasii baxayaan. Weliba waxaa la yaab leh dowladihii lagu xaman jiray inay arrimaha iyagu ku tuntaan, oo dowladaha maaragtay inta badan madaxda kaligitaliska ay haystaan u badan ayaa qaylinaya. Hadda China qaylinaya oo leh nidaamkii adduunku farahu kasii baxaya. Maraykankii oo dowladdii oran jirtay nidaamka caalamiga hala ilaaliyana, iyadii baa lagu eedaynayaa inay nidaamkii ku tumanayso. Marka adduunkii wuxuu dareemay inay xeerarkii Qaramada Midoobay iyo nidaamyadii iyo waxyaalihii la ixtiraami jiray oo dhan ay faraha kasii baxayaan oo aan la ixtiraamayn. Marka waxaad moodaa xoogaa dowladaha inuu wadahadal hoose dhex maray oo la yidhi arrinta tan aan toosh ku ifino, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana sababay oo dee qayladhaanta asal u ah dagaalka Ukraine iyo dagaalkan maaragtay Gaza ka socda. Marka labada arrimood baa sababay khudbadaha. Haddaan wax yar ka taabto, Erdogan, amiirka Qatar, madaxweynaha South Africa, maaragtay madaxweyneyaasha muslimka say u badan yihiin oo uu ku jiro madaxweynaha Indonesia, madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khudbada aad iyo aad u fiican bu jeediyey, aad iyo aad u xamaasadaysan. Wadamada Yurub ee hadda aqoonsaday oo dhammaantood si xamaasadna uga hadlay, dee wax la tirin kara maaha, way badan yihin. Ingiriiskaa ka mida, Faransiiskaa ka mida, Portuqaal baa ka mida, Spain baa ka mida, macnaa ooday soo jabsadeen. Marka waxaad moodaa momentum wax la yidhaahdo waxaa bilowmay, gawaan raac baa bilowmay. Gawaan raacaasi waxaad moodaa inuu culays badan badan saaray labadii wadan ee waxaan hortaagnaa, Israa'iil iyo Maraykanka. Ilaa haddana already natiijadii qayb baa la arkaayo, waa kan Donald Trump maanta ku dhawaaqay in maarata xabad joojin 27 qodob ka kooban, inkasta oo uu ay yidhahdeen Xamaas dowladnimadana kama qaybgeli karto, waana in hubka
21 qodob.
21 qodob. Marka arrinkaasi already saameyntiisu yeeshada waxaa laga dareemayaa Aqalka Cad cadaadis badan inay dareemayaan.
Waa ka sideed wadan oo wadamada Muslimka waa ka la kulmay. Erdogan hadda maanta gaar ula kulmay. Cadaadis weyn baa fuulay in arrinta tan indhaha laga sii qarsan karin. Dabcan shacabka Maraykankuna dee waxaan way u jeedaan, oo Maraykankii oo go'doona ayay dee shacabkii Maraykanku dee u jeedaan, Maraykankii iyo Israa'iil oo laisla go'doomiyey macnaha.
Waxyaalaha kale xisaab badan waxaa ka mid ah, dee sidaad sheegtay, taariikhda markii ugu horreysay waxaa tiri dad reer galbeed oo madax reer galbeed ahoo fagaaraha caalamka taagan oo qadiyadda Falastiin miiska u garaacaya oo leh waktigii waa la gaadhay dal loo sameylayo, dad loo samey lahaa. Waxyaalaha kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah xitaa in waqti markii ugu horreysay la joogo in maraakiib dagaal oo reer galbeeda, Spain iyo Talyaanigu, ay u direen Mediterraneanka oo ay leeyihiin dadka doonaya inay jebiyaan qoladan Global Sumud loo yaqaano ee dhaqdhaqaaqan halganka doonyaha wata ee gargaarka doonaya inay geeyaan ee ay beeniyaan xayiraadda saaran Qasa, ay leeyihin waa ilaalidana. Oo adeerta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain iyo wasiirka gaashaandhigga labadu way hadleen xalay oo waxay dhaheen xaqiiqatan haddii Israa'iil, shalay baan wararkeena kaga warranay, haddii Israa'iil ay dadkaas muwaadiniinta ah ee mushaaxaya badda oo xaq u leh bay yidhahdeen inay mushaaxa caalamiga, biyahan caalamiga inay mushaaxaan, ay soo fargeliso, waa difaacaynaa. Marka anagu duulaan kuma leeyihin Israa'iil, laakiin haddii ciidankeeda ama commandosteeda ay usoo dirto inay dadkan ay khalkhaliyaan oo ay dadkan doonyahooda ay weeraraan, waa daafacaynaa bay dheheen. Marka waxyaalaha isbeddelka ee caalamka dhacay weeyaan. Marka si kale loo fiiriyo, marka waxaa muuqanaysa in dagaalkii Qasa ka dhacay ee 24-ka bilood hadeerto muddada yar ka harsantay, 7 bisha 24 bilood oo shaab ay buuxsamayso, in aysan Israa'iil waxba badan usoo kordhin. Israa'iil dad badan way laysay, dad fara badan, dumar iyo carruur badan way gabawartay, dad badan way laysay, laakiin ujeedooyinka ee dagaalka kala hayd waxba uguma soo. Bal ayadaaba hadda waxay ku shaambadowday de inay noqotay inay dambiye dagaal gashay, ICC inay saaran yihiin. Netanyahu diyaaradiisii waxaa la sheegay in ay cerceertay oo ay u carartay dhinaca koonfurta ee adduunka oo ay ka fogaatay waddamadii istaraatiijiga ahayd. Markuu hadda kusoo socday baan ka hadlayaa New York ee magaalada wadooyinka iyo dhabihii route-kii caalamiga ay soo mari jirtay ama dhabihii marin diyaaradeedihii istaraatiijiga ahaa sida Spain iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo kulliga ka leexatay oo ay ka leexatay xitaa Ireland, Ingiriiska xitaa ay ka leexatay. Bal qaybtan waxaa kusoo ku fiirisaa, Mahdi, arrimaha sidee mustaqbalka muuqda xagga nabadda adduunka, gaar ahaan haddeerto arrintan Falastiin, dhigmaydh fara badan, maalin walba waa la dilay, waa la qaxiyay marka laga yimaado, ma muuqataa arrimahan wax mustaqbal oo wanaagsan ee hadda soo jiijiiray? Maalmo wanaagsan ma laga yaabaa kadib dacdaradan iyo foolxumooyinkan dhacay, dhibaatadan iyo dhigmaydhkan, xasuuqan iyo bahdilkan, burburkan aadkan u baahsan? Maxaa kuu muuqda marka xagga mustaqbalka? Maxaa la hilaadi karaa oo haddeerta soo jiijiiray?
Wallaahi niyahow, horta dhinaceeda diilay ka leedahay oo dee adduunyada tan soo jeensatay ee isku dhinaca noqotay ee ma garanaysaa aadka iyo aadka uga xun labadan dagaal ee socda ee qayladhaantan xoogga badan ee labadan dagaalba in la joojiyo, horta xaggaa iyada deelay ka leedahay. Laakiin haddaan saddex arrimood dhicin, u malayn maayo in wax badan isbedelayaan. Kow, Maraykanka inay qabsadaan madax miyir qabta oo si dee ma garanaysaa u fakaraysa, masaalixdii Maraykankana ilaalinaysa, dhibaatooyinka caalamkana mowqif wanaagsan ka istaagaysa marka laga hadlayo dee waxyaalaha iska caadiga dee cid walba aragto inay ama dulmi yihiin ama wax khaldan yihiin. Oo dee Maraykanku hadda waxaa jirtay Maraykanka dadku dee moogtahay inagu Soomaali baynu nahay, dad muslim aynu nahay, waa la iska eedeeyaa moogtahay, marmar badan si aan cadaaladda ku dhisnayn baa loo eedeeya. Hadda waxaa jirtay beri Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil intay iskaashadeen Suways Kanaal ay weerareen, oo Suways Kanaal markii lagu wareejiyey Masar ay damceen inay xoog kula soo noqdaan oo qabsadaan. Ninkii la odhan jiray Eisenhower oo madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas 1953-dii ayaa u hanjabay oo yiri haddeer ka soo baxa. Macnaha Maraykanka ayaa miiska garaacay oo yiri maaragtay waxaa lama samayn karo. Marar badan oo waxyaalo ay khaldane dhaceen, Maraykanku dee dowladihii Maraykanku waxyaalo badan oo waana aayad Qur'aana maogtahay, walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum calaa bacdi lafasadat alard, dan Ilaahay dadka qaarba qaarka kale ku difaaceen Arladu way fasahaadi lahayd. Marka marmarka qaar Sovietka laftigoodu, Midowga Sovieti, waxyaalay sameeyeen ay dee nabadda caalamka ama markaa loo baahnaa inay sameeyaan. May fahmaysaa?
Exactly, sidii dee Jarmalkii oo kale, Jarmalkii inay Jarmalkii joojiyeen.
Sovietka inay Soomaaliya xuduudkooda ay gudaha u galaan. Innagu waxaynu dhegaysanaa uun Jimmy Carter inuu hub inoo diiday oo inuu hub ina siiyo, laakiin way u hanjabeen Sovietka, Soomaaliya xuduudeeda kuma xadgudbi kartaan bay yidhahdeen. Marka
Sovietka inuu Xamar weeraray bay doonayeen baa layidhi.
Kuma doonaan, Itoobiyaanka ku riixay helaan, way u hanjabeen oo waxay yidhahdeen Soomaaliya xuduudeeda laguma xadgudbi karo. Marka way dhacday oo dowladay soo kiciyeen, dowlada iyaga saaxiibka lahaa sida Shaahi Iiraan iyo dowlado Muslim oo badan baa hanjabay iyaguna. Maraykanka keliya iyagu aad buu uma hanjabinay, wadamadii Muslimka hanjabay ee Maraykanka xiriirka lalahaa. Marka way calaa kulli xaal, horta Maraykanka inay madaxda Maraykanku say noqoto ama cidda meeshan ka talinaysaa adduunka horta saameyn badan bay ku leedahay. Hadda waynu aragnaa Donald Trump siyaasaddiisa daalaa dhacaynaysa ee arrimaha dibadda already adduunka khalkhal bay gelisay. Marka horta waa in la helaa dowlad Maraykan oo miyir qabta oo u fakeraysa qaab istaraatiijiya, islamarkaana dee xasaradaha caalamka daacadka ah, inay xasaradaha caalamka iyo waxyaalaha adduunka khalkhalka gelinaya ka hortagaan. Arrinka labaad waxa weeye in Qaramada Midoobay laftigeeda dib u habeyn lagu sameeyo, oo dhawaaqyadan badan ee yeedhaya ee laleeyahay, ama golaha ammaanka ha noqoto ama hay-adaheeda ha noqotee, Qaramada Midoobay laftigeeda in dib u habeyn lagu sameeyo oo Qaramada Midoobay oo casriya oo adduunka maanta la qabsan karta in la sameeyo. Taana waa iyana waa arrin kale oo haddii la sameeyo faa'iida imaanaysa. Haddii arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan arrintan haddeer Qaase iyo qadiyadda Falastiin la xalliyo, oo qadiyadda Falastiin dee xalku ma aha sidaynu rabnay oo 100% yuu noqon hadduu doono, laakiin at least dadkan dhibaatada laga daayo oo ama dowlad ay leeyihiin loo sameeyo inta dhulkii uga hadhay. Saddexdaa arrimood haddii la sameeyo, waxaan isleeyahay maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay fiican baa ka imaan kara, ama in la kala badbaado ama dagaalo waaweyn inaanay dhicin bay u badan tahay. Laakiin haddii dee qaabkan waalida ahe bilaa sharciga ah qadiyadda Falastiinna iska sii socoto, Netanyahu iyo dowladdiisuna waxay rabaan adduunka Bariga Dhexe ka sameeyaan, Maraykankuna uu dowlad maaragtay aan si qaab istaraatiijiya u fakarayn ay meeshii haysato, Qaramadii Midoobeyna aan waxba laga bedelayn, khataro badan baa imaan kara oo runtii aad iyo aad u waaweyn baa imaan kara. Oo dee haddii cidi xadgudubto, xadgudubku xadgudub buu dhalaa. Marka inay China tiraahdo annaguna Taiwan baanu qabsanaynaa, inay NATO iyo isku dhacaan iyo Ruushku isku dhacaan, in maaragtay badaha dagaal ka bilowmo, waxyaalo fara badan baa dhici kara haddaan maaragtay la daba qaban.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Xaqiiqatan barnaamijkeena aanu ku qada dhiganay arrimaha weyn caalamka, aanu si weyn ugaga hadalnay waxyaalaha Qaramada Midoobay, adduunka sooyaalka iyo dhibaatooyinka dhici kara, qadiyada Falastiin oo si weyn isku bedeshay, rajooyin aad iyo aad u xoogana leh. Cid walba oo falanqeynaysa arrintanna waxay hadeerta leeyihiin waxaa la gaadhay xilli aysan Maraykanka xitaa aysan ishortaagi karin iskada Israa'iil in la sameeyo dal Falastiina. Waxaanad moodaa inay arrintaas aad iyo aad usoo dhowaanayso. Wax dhibaatadii faraha badneed aynu maalin walban ka warramaynayna hadeerto aad moodo in waata la yidhahdo Ilaahay shar mutaxan marnaba ma sameeyo. Waxaa laga yaabaa halkaa in Ilaahay khayr uga soo saaro dadka reer Falastiin. Idinkuna si fiican u falanqeeya wararka. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka aqoon-yahan Mahdi Warsame. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu isugu imaan doonno barnaamijyo noocan oo kale, barnaamijka Tiigsiga Fog ee warbaahinta Horufadhi Media Group, amaan Allah.
Waa mahadsantahay Xaashi. Asalaamu calaykum.